War bishaare leh oo ka yimid dhinacan Kenya xaggeedii iyo kooxda ay Kenya ay wadato oo runtii aan u ognahay inay yihiin dabadhilifyo. Sidaad og tihiin, 24-tii saac u dambaysay waxaa soo siyaaday in ay isu soo dhiibaan ciidamadii Indhakorey ku xanibnaa Mandheere dhexdeedii, inay dowladdoodii ay ku soo biiraan, in ayagoo jabhad ah u baahan yihiin in la qarameeyo, meel la dejiyo, tababar loo furo, cafis loo fidiyo. Waxay garteen dantoodii. Sidoo kale wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ee Jubbaland shalay galab buu isa soo dhiibay, dalka ayuu joogaa. Kenyana waxay ballanqaaday in wixii hadda ka dambeeyo deegaankan Soomaalida oo ay haddeertaan baadilka ay ku haysato, wixii hadda ka dambeeyo inaan loogu soo duuli doonin dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, dadka Soomaaliyeed way bislaadeen, dowladnimay diyaar u yihiin. Qabiil wixii uu qaban lahaa waa la arkay. Qabiil maantayto wax ku soconaya haba yaraatee ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin dalkooda inay dhistaan, dowladdooda inay garab istaagaan bay diyaar u yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa ummadda inaan ugu bishaareeyo shacabka Soomaaliyeed, sidaad ogtihiin Axmed Madoobe inuu isa soo dhiibo wax yar baa u dhimay. Maxaa yeelay shalay wuu hadlay, hadalladiis waad dhegaysateen: dowladdaydii baa tihiin, madaxweynahaygii baa tahay. Marka waxaa waaye hadda waxay maraysaa wakhtigii Fircoon, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa diiday, ku caasiyey, la waaniyey, wax loo sheegay, kadibna Ilaahay halaagii markuu duldhigay oo baddii lagu kharqiyey. Al'aana waqad casayta wa kunta min almufsidiin falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya bay maraysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego, waxaan dowladnimo aan ahaynoo na deeqi kara malahan. Ummadda maantayto meel baa shir ka dhacay waqooyiga waddanka Sweden, shirkii baan ka qayb galay. Ummad Soomaaliyeed baa isu timid, dad baa yani meel yani muxuu ahaa casuumaad fadiyey oo wanaagsan oo Soomaaliyeed. Meeshii ilaa iyo 50 qof baa isugu timid. 50-kii qof waxaan ka dhex helay qarandiid labo ama saddex, saddex ama labo. Kow, kuwo ka soo jeeday halkan iyo Galmudug xaggeedii oo weliba saaxiibo aan nahay. Labo, mid Puntland xaggeeda ka soo jeeday. Magacyadooda inaan sheegna muhiim maahan, waa qarandiid waaye. Ma garat inaan ka hadlan rabay meesha ayada ahayd. Qur'aan akhris baa loo yimid baa layidhi. Marka kalena in la hadlaan rabo. Markaan yimid xogoo shirki asaga ahaa waa yar, waxaa la yidhi yani naga jooji baraniyahow dadkan. Dadkiiba waxayba bariiskii inay cunaan oo ay ka cararaan bayba ku sigteen ummadda Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay akhbaaraad badan baa jiro. Gaalkacyo waa nabadii nolol, Gaalkacyo gees min gees. Waxaan ugu bishaaraynayaa maantay todani inuusan tala haynin. Waxaa kaloo shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa Macalin Maxamuud maadaama uu meesha ka baxay inuu soo noqon doonin. Nin shacab ah oo deegaankaas ayaan la hadlay maanta toona kulmay, wuxuu ii sheegay dowladda nabadii nolol intaysan gaarin ka hor annakaaba ka takhallusayna, maba nagu soo noqon karo. Ya meel qabow baan taaganahay, dalkaygii baan rabaa. Barafku waad aragtaan, ummaddu waa baaba'day, sidaan hadda aad u jeedaan baa lagu nool yahay. Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladdeena aan garab istaagno, nabad iyo nolol ha noolaato. Dalku qof allaale qofkii qarannimo kugula hadlo waa walaalka, kii qabiil kugula hadlana waa cadowgaagii. Waa inaad ogaataa qabiilkaagii managa iibin kartid wixii aad ka dambeeya. Waxaan u baahanahay qarannimo. Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.